Mr. President, President Hassan Sheikh, Chief of Defense Forces, General Ibrahim, Minister of Defense, Abdulqadir Mohamed Noor.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay saldhigga militari ee ugu weyn Geeska Afrika inay ka fureyso magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa qodobada ay u cuskatay iyo sidaas oo kale qaabka wada shaqeynta ay ula seexatay Somaliland iyo Madaxweyne Biixi uu soo dhoweeyey go-aankaasi. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa wada shaqeynta labada dhinac ay gaareen iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolku qaatay si loo abuuro kala dambeyn iyo xal waara oo Somaliland iyo Mareykanka dhex mara. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale eegi doonaa, tallaabooyinka ugu dambeeyey. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna iyadoo ay soo tarayaan tallaabooyinka iyo go-aanada la qaatay ee ammaanka iyo siyaasadda la xiriira, ayaa sidaas oo kale waxaa yimid qorshe siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa iyo qorshe qaran. Waxaana Maraykanka iyo sidaas oo kale Somaliland ay caddeeyeen in heshiis wadajira lagu gaarayo isbeddel muuqda oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Sidaas oo kale saaxiib iyo go-aan wanaagsan oo ay labada dowladood wada qaataan ayaa loo arkay fursad wakhtigeeda ku timid, taasoo Somaliland dhaxal sii doonta go-aano deg dega, taasoo ku aadan isbeddel siyaasadeed oo la isku halayn karo, iyadoo taasi loo arko fursadda keliya ee qaybta adag ka noqon karta in natiijo wanaagsan dhinacyadu ay la yimaadaan, ku xalliyaan tabashooyinka jira, caqabadaha, isfaham darada iyo keenista sidaasoo kale isbeddel deg dega ayaa si weyn u saameeyey gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantiisa iyo wada shaqeyn dhex marta dhinacyadoo dhan. Taas ayaana saameyn adag ku yeelatay gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, waxaana qodobadaasi si weyn u saameeyeen xalka laga maarmaanka, taas oo ugu dambeyntii caddayn wanaagsan u noqon kara halka bulshada qeybaheeda kala duwan ay hiigsanayso. Taasina si ba'an ayuu u saameyn doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa, go-aan qaadashada iyo in la gaaro dadaal ku habboon. Taas ayaana xalka kaga dhigan fursad muhiim ah, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in go-aanadaasi ay noqon karaan xalka ugu dambeeya ee ay tahay maanta in la gaaro si siyaasad ahaan Somaliland iyo Maraykanku ay wada shaqeyn adag u dhex marto, iyagoo hoos u dhigaya caqabadaha ay wadaagaan, abuurayana nabadgelyo, wada shaqayn iyo dadaal saxa. Taas ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo daahfurnaantiisa, go-aan qaadashada iyo xaqada rasmiga ay tahay in si weyn loo hubiyo dadaaladaas. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalada dhabta ee gobolka. Tanina si saxa ayay u saameyn doontaa in la aado hanaankan. Tanina sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay ku noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaantiisa iyo xaqiiqada rasmiga ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan si loo abuuro dadaal siyaasadeed oo muhiimad gaara leh. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in qorshahan si weyn ay u tahay hanaankanna waxay tahay waddada keliya ee lagu abuuri karo wada shaqayntaas, iyadoo la aaminsan yahay isbeddel deg deg ah inuu gobolka u yahay muhiimadda koowaad wada shaqaynta, xaqiiqada rasmiga iyo in la gaaro hanaan markaasi lagu midaysan yahay oo isbeddel siyaasadeed ka dhalin kara dhinacyadoo dhan, abuuri kara wada shaqayn saxa iyo in la gaaro dadaal ku habboon siyaasadda oo dhan. Waxaana bulsho ahaan la gaaray xilligii la abuuri lahay Somaliland iyo Maraykanka xiriirkooda, taasoo bulshadu ay arkayso isbeddel muuqda. Tanina si adag ayay u noqon doontaa hanaanka keliya ee isbeddel siyaasadeed u leh. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaa xaqiijin kara fursadaha dhabta iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan. Tanina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo wadajirkiisa, iyadoo qayb ahaan bulshadu ay isha ku wada hayso go-aan qaadashada iyo sida loo gaaray dadaalka keliya ee ay tahay isbeddel saxa in lagu maareeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshayaasha ugu dambeeya dadaalkan. Tanina fursad dhaba ayay gobolka sii doontaa si loo xaliyo caqabadahaas. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa go-aan qaadashadu inay tahay fursadaha ugu horeeya, dadaal wadajira iyo xaqiiqada rasmiga ah ee ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Haddaba waddamadan ayaa si weyn isha ugu wada hayay dadaalkan. Tanina waxaa la aaminsan yahay in qorshahaas si adag oo u saameyn doono gobolka oo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayaa sidaas oo kale qorshaha saameyn ku leh. Tanina si ba'an ay u saameyn doonaan dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin qorshe qaran ayaa muhiim u ah Gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaantiisa iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay qaataan go'aan ku habboon. In bulshadu si adag qodobkaasi u saameyso ayaa sidaas oo kale xalka si weyn markaasi u saameyn doona. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani ay noqoto midda ugu horeeya ee dadaalka saameyn weyn ku leh isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale saameyn doona dhinacyadoo dhan, ama qodobkan ayaa keeni kara isbeddel dhaba oo dhinacyada ka qayb qaata, waxaana dadaaladaasi ay keeni karaan fursadaha ugu horeeya. Sidaas oo kalena dhinacyada waxay kaga dhigan tahay dadaal wadajira, taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku midoobeen siyaasad qaran iyo daahfurnaansho la'aan markaasi halkaani timaada. Walow dad badani ay isha ku hayeen hanaankan siyaasiga, haddaba dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin in dadaal siyaasadeed uu yahay waddada keliya ee xalka siyaasadeed looga fakari karo, ama ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan ayaa go'aankan saameyn adag ku leh. Haddaba sidaas oo kalena waxaa bulsho ahaan lala dhacsan yahay go'aanada la qaatay iyo fursadaha muhiimka ee gobolka jira, kuwaas oo saameyn adag ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaantiisa iyo yareynta rabshadaha, iyadoo bulsho ahaan qayb adag laga wada yahay. Haddaba si loo caddeeyo aragtidan, dadka qaarkood sidaasoo kale muhiimad weyn ayay u wada leedahay dadaalkan in la abuuro, sidaas oo kalena dhinacyadu isha ayay ku wada hayaan go'aankan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, xaqiijinta iyo in la gaaro dadaalada la xiriira isbeddel siyaasadeed in lala yimaado, Somaliland iyo Mareykankana wada shaqeyn adag ay markaasi dhexda gashtaan. Waxaa la isku raacay dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed gobolka dhalin kara iyo isbeddel muuqda. Tan ayaa xallin doonta nashqada keliya ee lagu xallin karo caqabadahan, xilli bulshadu isha ay ku wada hayso dadaalada socda. Yareynta rabshadaha ayaa sidaas oo kale fursad weyn u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada go'aanka ayaa sidaas oo kale ah saameyn weyn oo gobolka u leeyahay. Tan ayaana qayb ka qaadan doona dadaalada wax ku oolka ee sidaas oo kale dhinacyadu ay ku wada jiraan, iyadoo sidaas oo kale bulshada la aaminsan yahay inay qayb adag ka qaadan doonto dadaaladii ugu dambeeyey. Xalka iyo hanaanka keliya ay tahay qorshayaashan ayaa qayb ka noqon doona dadaalkii ugu dambeeyey. Si kastaba, dhinacyadu isha waxay ku hayaan dadaalada socda iyo isbeddelka la gaari karo maalmo kooban. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadda, wax ka qabashada go'aan markaasi dhinacyadu ay la yimaadaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale dhinacyada saameyn adag ku yeelan doona, iyadoo bulsho ahaan la aaminsan yahay qorshahan inay qayb weyn ka noqon doonaan xalka siyaasiga, hagaajinta isbeddelkaas iyo qayb qaadashada dhabta. Tanina waxay u muujin doontaa dhinacyadoo dhan in la hagaajiyo xalka laga maarmaanka, go'aan qaadashada iyo sidaas oo kale sida lagu abuuri karo xalka ugu dambeeya. In bulsho ahaan laga wada qayb qaato dadaalkan wuxuu dhalin karaa xalka keliya ee laga maarmaanka, caddeymaha rasmiga ee gobolku gaaray iyo sida isbeddel muuqda loo sameyn karo, xilli dhinacyadu ay ku qasban yihiin dadaalkaasi inuu noqdo fursadda ugu dambeeya ee caddeymaha rasmiga u noqon kara halka gobolku hiigsanayo iyo caddeymaha la xiriira dadaallo wadajira. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isha ku hayaan si dadaalkaasi loo gaaro. Bulsho ahaan qayb adag ayay ka tahay go'aan qaadashada, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ku qasban yihiin in isbeddelkaas si dhaba loo abuuro. Caddeymaha ayaa sidaas oo kale kaalin adag ka qaatay dadaaladan, waxaana la aaminsan yahay in hanaankani si adag uu qayb kaga yahay isbeddelka siyaasiga, sidaas oo kalena dhinacyadu ay saameyn karaan qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay, daahfurnaansho iyo kaalin siyaasadeed, taasoo bulshada qayb kaga ah. Waxaana la aaminsan yahay go'aankaasi inuu qaadan karo fursadaha ugu horeeya ee dadaalkan siyaasiga ama yareynta isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale maareyn adag ayay ka qayb qaadan noqon kartaa, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo waqtigeeda ku timid. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana Somaliland ay u aragtaa waddada keliya ee lagu xallin karo caqabadahan si loo abuuro Dadaaladii ugu dambeeyey, bulshaduna ay ku fakarto sidii loo wada shaqayn lahay ama loo abbaari lahay tallaabooyin saxa, siyaasad iyo go'aan qaadasho adag, taasoo ugu dambeyntii keeni kara dadaal dhab ah oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina bulsho ahaan waxay u abuuri kartaa xalka saxda oo ay tahay in la wada qaato go'aamada la xiriira. Walow bulshadu ay saameyn adag ku leedahay isbedeladan ama qeyb adag ay ka qaadan karto dadaal waqtigiisa ku yimaada xalinta iyo ammaan dhaba, taas ayaana bulsho ahaanta kaga dhigan fursad siyaasadeed oo ay tahay in laga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu si adag u saameeyey dhinacyadoo dhan ama ay tahay in isbeddel deg deg ah gobolka looga dhawaaqo. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.